Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa maanta, walaalayaal, runtii saluug weyn oo iga haya dadka indheergaradka ama hormuudka Soomaaliyeed. Laba nin oo dhowaan hadlay ayaan ku soo qaadayaa iyo waxa aan ku saluugay iyo waxaan isleeyahay way ahayd inay yidhaahdaan ama siday ahayd inay ay ahayd inay u dhaqmaan. Waxaanse marka hore idinka codsanaynaa inaad like iyo subscription aad barnaamijka ku samaysaan oo aad taageertaan channelka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Magaalada Davos, waddanka Switzerland, sidaad ka war haystaan, dad fara badan ayaa isugu tegay, adduunkao dhan ka socda, madax iyo ganacsato iyo cid walba leh iyo aqoon-yahan iyo cid walba. Dowladda Soomaaliyeedna dad bay u dirta halkaa uu hogaaminaya ninka ah ku-xigeenka wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Saalax Jaamac. Saalax Jaamac waxaa waraysi ugu yimid nin Hindi ah oo Hindiya ka socda, waxaana dhex maray sheekadan sida halkan videogaan idin tusayo.
Donald Trump has launched an unprecedented attack on several countries, including your country of Somalia, suggesting Somalia is not even a country. They don't even have anything that resembles a country, saying you are a country of people just immigrants, of pirates with no intellectual capabilities. How do you respond, Mr. Jama, to Mr. Trump's stinging attack on the people of Somalia?
Chief Sardesai साहब, हमें तो बहुत खुशी होती है कि आपने हमें ये मौका दिया है कि इंडिया टुडे में हम एक मेहमान बन गए आज और इस मौके
Ninka wariyaha oo waddanka Hindiya ka socday wuxuu weydiiyey Saalax aflagaadada uu Donald Trump u geysanaya ummadda Soomaaliyeed oo uu leeyahay dadaan waxba ahayn wey, dadaan waxba qabsan karin. Anigu marka waxaa islahaa salaadii su-aasha markii la weydiiyey, Saalax difaac iyo sharaxaad ayuu geli doonaa oo arrintaa ummadda Soomaaliyeed uga difaacayo. Marka hore waxaan islahaa wuxuu odhan doonaa Donald Trump dhaqankiisa iyo hadalkiisu maaha hadal diblomaasiyadeed, cid walba ayuu maaragtay uu maaragtay aflagaadeynaya ama qadaf u geysanaya, annaga keliya ma aha. Meesha uu ka hadlay madax badan iyo dad badan buu maaragtay si aan habbooneyn ula hadlay. Marka hadduu annaga si aan habbooneyn noola hadlay, dee maaha annagu inaan sidaa nahay, laakiin waa khalad xaggiisa ka jira, saxna ma aha, sidaana ma nihin. Dhibaatooyin waa jiraan, waana haystaan, laakiin arrintaas aad baan uga xunnahay, wax saxana maaha. Anigu waxaas lahaa meelahaasuu marin doonaa, halkaasuu difaac ka geli doonaa. Waxaana islahaa fursaddaa wuxuu uga faa'iidaysan doonaa, yacni global audience TV-gaas waxaa laga yaabaa in la geliyo YouTube iyo meelahaas adduunkao dhan ay daawadaan. Marka waxaan islahaa si wanaagsan ayuu dadkiisa u difaaci doonaa oo caalamku in uu u muujiyo in Trump khaldan yahay, inagu inkastoo dhibaatooyinina haystaan, dhibaatooyinkuna ay yihiin wax ummaduhu maraan oo ummad waliba maaragtay ummado fara badan ay dhibaatooyin mareen, inuu difaaci doono. Imise qarniba Yurub ku jirtay dagaallo iyo magaciisa isbaabiinaysa, dagaalkii 100-ka sano, kii 30-ka sano, kii koowaad, kii labaad, kii magaciisii, ummadahoo dhan waa dhibaatoodaan. Waxaan kaloo rajaynayay inuu xataa waddankiisa Hindiya tusaale usoo qaato, sababtu waxa weeye Hindiya ninka ra-iisul wasaaraha ka ah ayuu sidaasoo kale Donald Trump u bahdilay maalin dhaweyd oo uu yidhi, "Modi baa soo wacaya, please sir, let me talk to you, please sir, let's discuss, please." I say no, no, caynkaasoo kale. Donald Trump shirkaa laftiisa halkaa ayuu ra-iisul wasaaraha Canada iyo madaxweynaha Faransiiska iyo waad arkaysaan hadalladii uu liidid ahayo oo uu la hadlayay. Marka wax inaga gooni inagu ah ma ahayn wax inoo geysto, taa inaynu caddaynay ahayd, dabadeedna aynu isdifaacno, khaladka isaga aynu saaro. Maanta Donald Trump wuxuu kusoo qorayaa Social truthkiisa ama meeshiisa wax ku qorqoro oo maarata social mediahiisa, ninka Canada ra-iisul wasaaraha ka ah inuu yahay maaragtay governor ka tirsan, governor buu ugu yeerayaa nin ka tirsan yani waddanka Maraykanka, sidii governorada waddankiisa oo kale ayuu ugu maaragtay ugu yeeraya. Yani marka waa nin saa u khariban. Saalax su-aashii oo dhan intuu ka jeestay, ujeeddadu waxay ahayd ma aqaane, ma ninku islahaa maybe ashqaraar ku rid oo wareer af Hindiba ku daldalmo. Ninkiina wuxuu la galay inuu Saalax xaggee wax ku barto, af Hindiga xaggee ku barto. Sheekadii oo dhan waa la duway, halkaasay gashay. Aad iyo aad bay arrintaas runtii u ahayd midaan hagaagsanayn. Wax u geeyeyna Saalax Jaamac inuu sidaa u dhaqmo oo waajibkii qarankiisa iyo hawshii sugaysay uu ka tago oo mid kale oo iska trivial oo aan muhiimad badan lahayn oo caynkaas uu aado, aan u garan waayo runtii. Ma aha ujeedadeedu inaan Saalax u gafo ama aan maaragtay hash ku noqdo, ma aha, laakiin waxaan ka xumaaday inuusan waajibkiisii gudan. Waana dadka Soomaaliyeedna waa waajib inay isweydiiyaan marka madaxdoodu ay ka gaabiso wixii laga filayay. Anuu ma garanayo Saalax waxa u geeyey, sababta uu Hindiya maaragtay uu maaragtay inuu af Hindi ku hadlo, inuu muujiyo oo dadka Hindiga ahaa uu xiise u muujiyo oo waajibkiisi qaran uu ka tago oo hawshii oo dhan uu dayaco, uusan waddankii difaacin. Anigu taa waxaan u arkay waxaan runtii la saamixi karin. Ujeeddada uu Saalax ka lahaana ma garan karo. Ma nin runtii aan sidaa u bislaynba? Ma nin fartiin kala dirayay oo ma garanaysaa Hindiya iyo xiriir kale xirayayba? Anugu ma garan karo, laakiin su-aashaas waa mid u baahan in la isweydiiyo. Waxaa kaloo nasiib darraa dadka Soomaaliyeed oo arrimaha ka faalloonaya inaanay arrinta sidaa u arag, oo af Hindi buu ku hadlay oo kan buu ku hadlay. Af Hindi haddii lagu hadlana, af Hindi qofku hadduu barta waa okay, luuqadaha waa la bartaa. Hadduuse Saalax rabay inuu ninkaas maaragtay uu fahamsiiyo inuu af Hindi ku hadlo, marka ugu dambaysoo kale dadku waa la kaftamaayo caynkaasoo kanoo barnaamijkiisi uu guto uu ka hadli karay. Laakiin inuu iyadiiba uu af Hindigiisii iyo ka hadalkiisii iyo Hindiya iyo cuntadeedii iyo magaaladu joogi jiray uu ka dhigo muhiimadda, runtii taasu ayaan daray ahayd. Arrinta kalena waxa weeye nin shir qabtay, anuu malaynaya Muqdisho inuu ku qabtay. Ninkaasi wuxuu sida iiga muuqata hadalkiisa uu doonayaa inuu Soomaaliya hogaamiyo oo hogaamiye ka noqdo, laakiin meeshuu inoola hadli lahaa sidii nin qaran oo ummadda Soomaaliyeed wax isu keenaya iyo wax ma garanaysaa isu soo dumaya iyo wax qalbigooda hagaajinaya uu inoo sheegi lahaa ama uu keeni lahaa xal waddanka saanaan ku xalinaya, policies kan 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 waxaanaan samaynaya, ayuu wuxuu bilaabay inuu qabiil aado oo annagoo Cumar Maxamuuda, annagoo Hartiya, annagoo kana, annagoo Baredhaa, Villa Soomaaliyaan keenay, madaxtooyada kala kala kala, waxaasuu gala iyo Cabdullaahi Yuusuf. War heedhe, inkaaru ku dhacday. Haddaad rabto inaad Soomaali wax u qabato, waa inaad Soomaali taariikhdeeda ka hadasho, waa inaad haliyeyadeedii ka hadasho, waa in dhibaatada ina haysata aad ka hadasho, waa inaad ka hadasho sida la doonaya in looga baxo, sida ummadahu uga baxaan, waa inaad keentid barnaamijka adigu aad wadid leeyahay sidaanaan wax ku hagaajinaya, waa inaad keentid. Taasu mid bay ahayd, waa ku dhaaftay. Nin qaran matid marka, nin qabiil baa taa, Soomaalina kuma dooranayso. Wuxuu kaloo aada xagga diinta. War diintu qabiilka inagala dagaalamaysa iyo inaynu iskala saaro iyo inaynu iskala sarraysiino. Bal diintii iyo Ilaahayna waad nala aadaysaa, qabiilkaagiina waad fadilaysaa, qabiil baad nala fadilaysaa oo qabiil baad rabtaa inaad wax kale ka dhigto. Cabdullaahi Yuusuf markuu halkaa yimid, Soomaaliya oo dhan baa la halgamaysay oo rabta inuu Villa Soomaaliya dowlad la dhiso. Libtaas oo dhan Soomaali baa leh. Cabdullaahi Yuusuf keligiina male, qabiilla male, kana male. Israa'iil baad nacaladaysaa oo diintii maybe nacaladu inaga ina haysataba, waayo adigaasoo kale ayaa le Soomaali baan wax u qabanayaa. Garasho la'aanta iyo caqli xumada iyo qabyaaladda iyo balaayada iyo waxa jira iyo inaanay runta eegayn. Muxuu qabiil qaban karaa? Muxuu qabiil qaban karaa? Qabiil walba oo Soomaaliya saas u faanaya, wuxuu ku leeyahay annaga ugu fiican, annaga caynkaa ugu xoolo badan, annaga ugu qanisan, annaga ugu raganimo badan, annaga ugu hub badan, bla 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 bla. Adeer, marka inta sidaa aad u hadlaysaan waxba inoo suurageli maayaan.
Mana qabo Soomaaliya inay ku dooranaysa adig iyo ragga la midka oo sidaasoo kale u hadlaya. Haddaad rabto inaad qabiil wax ka qabato, orod Gaalkacyo tag oo halkaa ka shaqee. Maalin walba biyaha galaya magaaladaas orod ka hagaaji. Laakiin intaad soo istaagto meel aad doonayso, fagaare aad doonayso inaad Soomaali ku soo jiidato oo aad tidhaahdo war war waa idin hogaaminayaa oo dhibaatadaan idinka saarayaa, inaad haddana qabiil meesha keento, walaalow, khalad bay kugu tahay, xigmad daray kugu tahay, garasho hooseyn bay kugu tahay. Wax runtii dadka Soomaaliyeed kugu soo jiidayana ma aha. Waxaanse ka xumaa dadka halkaa joogay oo u sacabinaya inay yidhaahdaan bahayd, war aduma qabiil baad ka hadlaysaa mase Soomaaliya inaad hogaamisay ahayd? Reer Bani Israa'iil iyo Ilaahay baa nacaladii, innaga maxayna haysta? Waxayna haystaa ma nacaladba? Marka adigoo kale aad sidaa inoo kala fadilayso, inoo kala qaybinayso, inoo kala waxaynayso, maxaa ina haysta? Garan waaye anigu waxayna haysta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadka Soomaaliyeed, dadka qabiilka u taagan, dadka xumaanta u taagan, waa inaad diidaan, waana inaad ceebaysaan. Waxba inama hogaamin karaan, waxna inooma qaban karaan. Haddaynu qofka sidaasoo kalea oo qabiil iyo magaciisi iyo annaga caynkan iyo kan iyo badhadhaa iyo waxaa ku jira, haddaynu walaalayaal u sacabtunno oo caynka caynka, ummad baaba' baynu noqonaynaa. Waa inaynu xumaanta diidno, waayo xumaantii bay ka mid tahay. Islaamka ina faraya, war xumaanta diida, ya xumaanta diida. Rasuulka inoo sheegay, war cidnaba kala sarreyso, Ilaahay cabsidiisaa lagu kala sarreeya. Ninkan haddana diintiibuu akhriyaya, aayaad buu inoo soo daliishanaya oo waxyaabaha Soomaalidu sideeduba ay isu qaban lahayen, arrimahoodu isu qaban lahayiin oo loogu jahwareersan yahay, waxaasaa ka mid a. Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadiya Bulshada. Sidaa iyo nabadgelya, walaalayaal.